Sawirro hore iyo kuwa cusub waa sheekada ugu badan ee maanta baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waana sheeko si gaar ah ii soo jiidatay maadaama kaydinta xusuustu ay tahay mid nolosha qofka u wanaagsan. Wiilasha iyo gabdhaha isticmaala ayaa intooda badan bartooda soo dhigay sawirro dhowr sano ka hor ahaa iyo kuwa haddeer ah. Waxaa kaloo jira dad fara ku tiris ah oo soo dhigay sawirro carruurnimadoodii ahaa. Hadalhaynta ugu badan ayay noqotay oo dadku ay isla dhex marayaan, gaar ahaan baraha bulshada. Laakiin tani waxay dhiirigelin u tahay dhanka kale markaan eegno in qofka uu xusuustiisa kaydsado.
Ramla ahaan waxay igu dhiirigeliye waxay ahayd asxaabteeda qaar ee Facebook aan friendska kuna xujo ahaan waxay ii weydiiyeen inaan bal soo raadiyo sawir anigoo yar ama laba sawir inaan isbarbar dhigo ku aadan waqtigii hore iyo waqtigii maanta la taagan yahay isbeddelkii igu imaada Ramla ahaan. Midaas ay ahayd midii igu weyn oo igu dhiirigeliso, isla markaana sababtay in postigaas aan soo dhigo, sawiradaas aan soo geliyo. Anna si taa lamid ah, maadaama ani markii hore la iigu soo xijeeyey, gabdho iyo wiilal kale oo asxaabteeda aan xujo ahaan markaas ugu soo.
Dhallinyarada qaar ayaa kuu sheegaya in ujeeddada ugu badan oo ay ka leeyihiin sawiradoodii hore iyo kuwa cusub in ay isbarbardhig ku sameeyaan ay tahay keliya in noloshoodii hore ay wax ka ogaadaan. Waxaa taasi ay keentay in dhallinyaro badan ay ku dhiiradaan in sawirro kala duwan oo marxalado kala gaar ah ay soo dhigaan.
Yani waxaa nagu dhaliyey before iyo after in la dhigo. Yani Soomaali haddaan dhaha, yani isbuucba maraha wax xiiseynaa. Isbuucan yani Soomaalida waxay ka shidan tahay before iyo after. Sawir waxaa soo qaadanaysaa 2000 iyo 12 13, sawirada hore adigoo yani si kale ahay, 2018 soo qaadanaysaa oo after soo leedahay. Yani waxaa arkaysaa farqi u dhexeeyo waagaa yareed iyo waagaa hadda. Dad fara badanoo waxaa la arkay yani sawirada waagay yaraayeen ee si kale ahaayeen, markay haddana ay qurxoonaadeen. Sidaasaa marka yani nin walba waxaa laga rabaa sidoo ahayle in la arko iyo hadda siduu yahay.
Dhallinyaro fara ku tiris ah ayaa jira oo bartooda aanan soo dhigin sawiradii hore iyo kuwii dambe intaba, iyagoo sheegaya in micno sidaa u buuran uusan dhankooda u lahayn.
Aad ku qabsaday Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu waasheen before iyo after. Aniga horta kumaana dhiiran oo pagekeyga Facebook kumaana soo bandhigin. Sababaha aan ugu soo bandhigi waayana waxaa weeye sababo aan ii gaar ah. Waa jiraan sawiro 2009kii, 10kii ilaa 11kii aan galay oo ii keedsan iyo kuwii aan maanta galay. Waa dareemi kartaa difference aad u weyn inuu dhexeeyo, balse waxaa wax laga xishoodaa in haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan halse u fikirno. Waa wax qurxan inaad la wadaagto shalay noloshaada siday ahayd iyo maanta janjiga kugu imaado bulshada iyo familkaada, laakiin waxay qurxan tahay in xoogaa bahasha aan sidaas loogu sii buunbuunin oo saas aan loo sugaynin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah kuwa hadba aragtidooda meel ku jiheeya. Waxaa jira in dhallinyaradu marka qof aragti uu soo dhigo bartiisa Facebooka in inta kale ay ku daydaan, sida sawirada hadda dhallinyaradu inta badan ay xiiseynayaan oo ah sawiradii hore iyo kuwa hadda. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.